Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walmalaaikatu, malaa'igtiina, yusabixuuna, way tasbiixsanaan, bixamdi rabbika, xamdiga Rabbigood, wayastakfiruuna, wayna u dembi dhaaf weydiinaan, liman cid fil ardi, dhulka dhexdeeda ahaatay.
Allah magaciisa cogsashadiisa ayaan suuraddaani ku bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista guud u naxariisanaya khalqigiisaoo idil, Allihii Arraxiimi, midda gaarka u naxariisanaya mu'miniintiisa.
Jikada anigaa u ah habar, saasay tahayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walbana waa qabsadaa, diintaydana waa bartaa.
Mahad Ilaahay baa iskale. Magacaygu waxa waaye Cabdi Faarax Maxamed. Waxaan dhigtaa markaska Maxamuudan Qaliil Muxusni. Macalinkaygu waa Macalin Maxamuud Xasan Maxamed. Waxaan bartaa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, axaadiis iyo fiqi. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan baranaa saddexda maalin ugu horeyso Axad, saddexda habeen ugu horeyso Axad iyo Isniin iyo Talaado, cashiro Qur-aan iyo waxaan qaadanaa tafsiirka Qur-aan Kariimka. Labada habeenoo kalena fiqi iyo axaadiisaan qaadanaa. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale. Midda labaad, macalinkeena nagu dadaalay, ajir iyo xasanaad la soo koobi kana Allaha siiyo. Ilaahay daarta aakhiraha ugu abaalgudo, abaalkiis annaga ma gudi karno. Waxaan ahay hooyo ganacsato, caruur le. Waxaan kuu sheegahay maareyntii gurigiina ay sugayso, ganacsigeediina nolol maalmeedkeeduna sugaayo, haddana saasay tahay kama hara khayrka. Waxaan jeclahay inaan anigoo khayrka ximbaarsan Ilaahay is oofsado. Alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka dhammaan guryaha joogo, aba caruur ha haystaan aba ganacsata ha ahaadaan, mashquul adduunyaal wuxuu taraya ma laha, waa laga tegayaa. Waxa ku anfaca oon inta yar ood Ilaahay kalaamkiisa u fadhiso intaad baranaysid waa ku anfaca. Culaysyo way iska jiri karaanoo qofku canugaa ka xanuunsan karo, mashquul kalaa iska qaban karo. Maxaan kuu sheegaa, howl adduuna lugaha kugu dhegan, laakiin inaad ka fakataa loo baahan yahay. Maana inaad tiraahid waa mashquulsanahay, maxaan kuu sheegaa, canugaa saaniga ah, nafya shaydaana kugu xariiro. Waxaa lagu malagelinaya ilmihii inay gadaalka laga tuuga soo dhaca. Maxaan kuu sheegaa, hey, wax badan ay kaa hallaabaan. Marka alxamdulilah, annagana waa khayrka Ilaahay hana waafajiyo dhammaan inta muslimiinana, gabdhahayna, walaalaheena intay maqli doontana. Waxaan leeyahay khayrka kusoo degdega, khayrka barta. Weyne iyo yaraan ma lahan in cilmiga la barto.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Dugsiga waxaan dhigtaa muddo 2 sano wax yar dhiman. Waxaan bartaa tafsiir Qur-aan, axaadiis, fiqi. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan caafimaadkan kusoo aadno iyo wax walba noo awoodo, wax awoodno male. Alxamdulilaah. Waxaan ahay hooyo oo ayeeye ah. Waxaan hayaa aabbahay oo waayeel ah oo indhala oo 90 jir ah, wadaadkayga oo iska jiran oo sokor iyo dhiigkar qabo, ilmo yar yaroo maaragtay ilmahaygu dhaleen oo habrihii dhalay la furay. Jikada anigaa u ah habar, saasay tahayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walbana waa qabsadaa, diintaydana waa bartaa. Maaragtahay waxaa nala baraa fiqi iyo maaragtahay axaadiis, tafsiir Qur-aan. Maalinka oo habeenka Isniinta, habeenka Axadda, Isniinta, Talaado, saddexdaas habeen cashiraa naloo akhriyaa. Cashirkaas markii naloo akhriyo waa naloo tafsiiriyaa. Alxamdulilaah, maqrib markii laga baxaan soo diyaar garownaa, cishaha markii oo la adimana waa ka baxnaa. Alxamdulilah, macalinkana kheyr Allah siiyo, dan kastou leeyahay iyo wax kastoo howloo u taalo waa noo soo dandeeyaa. Alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajir badan ha ka siiyo. Arbacada iyo Khamiistana waxaan baranaa axaadiis iyo faqi. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan. Anigana waa Ilaahay ajir ha ka siiyo. Maaragtahay maamo weyne ah, hooyo ah oo 55 sano jirto. Alxamdulilah.
Magacaygu waa Deeqo Khaliif Cabdi. Waxaan dhigtaa markaska Maxamuud Khaliili Alxusri. Macalinkeyguna waa Macalin Maxamuud Xasan Maxamed. Marka waxaan dhiganaa muddo adi 2 sano ku dhadhow. Waxaan dhigtaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo Qur-aanka, axaadiista, fiqiga. Habeenka Axadda, habeenka Isniinta, habeenka Talaadada waxaan qaadanaa cashirka Qur-aan. Cashirkaas markaa ka baxnaa waa naloo tafsiiriya. Ilaa saddex tafsiira qaadanaa, mid kala barka dhaafay, mid oo juska lixaad maraa iyo mid juska afaraad maraa. Inta galabta Isniinta iyo galabta Arbacadana waa qaadanaa. Habeenka Talaadada, habeenka Arbacadana waxaan qaadanaa fiqiga iyo axaadiista. Haddii hal jala tafsiir markaan dhameyno, dibaa muraajaco, imtixaan naloo ka qaadaa.
Alxamdulilah, macalinkeena aada iyo aada u mahadsan yahay. Soo mashquul adduunyihii wax walba haystaan, haddana nagama mashquulo inuu cashirka waqtiga aan lahayn oo daba marno. Habeenkii maqribkii markaan kasoo baxna imaanaa, ilaa cishaha markii la aqimaha ka kala tagnaa. Marka ani waxaa ahay hooyo guri mas-uulidka ah, martii meerta leh. Waxaa ahay ganacsado, qof waalidaa kaa xanuunsan karo, cunugaa kaa xanuunsan karo. Haddana alxamdulilah, intaas caqabad naguma noqon. Hiigsigaa leenaha ka weyn. Ujeedadeennana waa inaan diinta Islaamka barano, ku dhaqano, Allaha nagu sugo, ummadana aan gaarsiino dacwadaas. Inay gabdhaha walaalaheeno annagana lamidane waxaan u sheegaa halka maalin, halka waqti oo dugsigaa joogto maalinta qiyaama markhaati ku ah, Alla agtiisa inaa ajar ugu helayso. Waxa kale ma lagu xisaabinayo, laakiin waxa lagu xisaabinayo Alla agtiisa aad gool ku gaarayso waa saacadahaas aad dugsiga joogtid. Marka annagana Ilaahay waxaan weydiisanayna oo Alla nagu sugo.
Aniga oo ah Faadumo Cumar Kulmiye, waxaan dhigtaa Madarasatu Maxamuud Khaliil Alxusari. Macalinkeena waa Macalin Maxamuud Xasan Maxamed, Ilaahay kheyr ha siiyo. Wuxuuna siiyaa cashiro tafsiir, cashir qur'aane, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, faqi. Waxaan dhiganaa isbuuca shanta maalmo, shanta habeen, saddexda habeen, habeenka Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada tafsiirowna siiyaa, Arbacadii Khamiistana axaadiista Nabigaan qaadanaa. Xaalad kasta iyo wax walba oo ilma hooyo ilma haysataan ahay, haddana mar kasta ma jecli inaan diinta Ilaahay aan faaruqo, inaan barto oo anoo wado ku dhintaan jecelahay hadduu Ilaahay qadaro. Saasay tahay, ayadoo caaqabad jirto oo habeen tahay oo caruur lahaayo oo hooyo layahay, haddana alxamdulilah waa imaanaa. Ilaaha noo fududeeyey, macalinkeynana waa nagu dadaalaa. Ilaahay ajir ha ka siiya aan qariya adduunyaba, alxamdulilaah. Marka waxaa naftayda iyo nafta dadka kalenba waxaan ku dardaarmaa inaan diinta Ilaahay la barto, lagu camal falo. Ilaahay hanaga dhiga kuwii diinta Islaamka ku dhaqmo oo lagu soo saaro.
Waxaan ahay Macalin Maxamuud Xasan Maxamed, maamulaha markaska Maxamuud Alkhaliil Alxusari. Run ahaantii waxaan macalin ahay muddo 16 sano ah. Dadka waxaan baraa Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aanka, tafsiirkiisa iyo axaadiista Nabiga iyo fiqiga. Waxaan wax baraa arday iyo haween intaba. Run ahaantii haweenka waxaan u aqriyaa tafsiirka, waxaana igu dhiirigeliyey inaan haweenka tafsiirka aan u aqriyo ama Qur-aanka aan baro, maadaama ay hooyo tahay. Ardayga aad wax baraysid marka haddaysan hooyadiisa waxbaysan aqoonin, aysan tafsiirka Qur-aanka aqoonin, ardayga way dhibaysaa inuu wax barto. Maadaama marka asalkii uusan waxbaba aqoonin oo ardaygii keliya wax la baraayo, aniga waxaan doorbiday inaan asalka aado, si asalka markuu hagaago ayay farcan uu hagaagaya insha Allahu tacaala. Waxaa igu kalifay marka inaan haweenka wax baro waxaa weeye fursadaasoo la dayacay. Gobolka aan jooga iyo magaalada Beledweyne wax arda wax barata aan ka waayey oo haweena hooyooyin ah. Marka taasaan ugu dhiiriday. Alxamdulilah, dad badanaa igu daysaday. Maanta meelaha haweenka wax lagu baro badanaa jira magaalada Beledweyne, sida dhanka Buundaweyn iyo dhanka kale labadaba haweene markasiya liyaa jiro. Markasyaasha xataa waxaan u dhahay daaciyaan u dhahay, waa u dhiirigelinaa. Marka intaas igu kaliftay haweenka waxaan barana waa soo sheegay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka ummadda muslimiinta meel kastay joogto, yaraan iyo weyninba, waxaa laynaga rabaa inaad wax barataan. Caqabadaha kugu imaan kara waxaa laga yaabaa hooyadan aad wax baraysid in ninkeedii oo kale uusan u ogolayn. Waxaa laga yaabaa in haween kale ay yidhahdaan adoo weyn maa wax baranaya. Marka waa caqabad, caqabadaas marka in laga baxaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo caqabada, waxaa laga yaabaa maqribkii cishaa inta udhexaysa wax barnaa in mobeelkana laga qaato. Waxaa laga yaabaa in dad ay tuuga jidka noo galaan. Waxaasay tahayna waxaan ka xigsannaa diinta Ilaahay barashadeeda, waxna Ilaahayna ma soo gaarsiiy subxana wa tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.